Bal daarta aakhara iyo jannada dadka geli doonaa dadka kibirsan ma aha, dadka isla weyn ma aha. Saas daraaddeed baa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruux qalbigiisa wax yaroo isla weynana uu ku jiro jannada geli maayo. Markaasaa nin saxaabada ka mid ah wuxuu rasuulka ilaahay ow, nin kastoo naga mida, ruux kastoo naga mida wuxuu jecel yahay in kabihiisa iyo dharkiisuba quruxsan yihiin, kibirkiibuu saa u fahmay. Markaasuu nebigu wuxuu ku uhi sal alla alay wasalam, saas maaha, kibirkan sheegaya kaas maaha. Kibirku waxa weeye xaqa inaad diiddo, dadkana xaqirto, odyasto. Marka kibiraanigu jannada ma galo. Jannada yaa iskale? Dadka hambalka isliidaa, dabeecadda macaan, dabacsan, dadkaasaa jannada iskale. Fii suurati alqasas buu ilahay macnaha ku sheegay, wuxuu rabbi leeyahy tabaaraka wa tacaala: tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi alardi walaa fasaada waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Degmada iyo daarta aakharo alla wuxuu leeyay waxaan u yeelaynaa dadka aan doonaynin dhulka korkiisa inay ku saramaraan, fasaadna aan doonaynin. Dhulka inay fasaadiyaanna ma rabaan, inay isa sarraysiiyaanoo addoommada iska sarraysiiyaanna ma rabaan. Dadkaasaa aakhara jannada iskale. Aayaddaa waxay imaanaysaa qisadii Qaaruun, ninkii xooluhu kibriyeen ee dhulka lala gooyey. Ninka qisadiisii kadib bay aayaddani imaanaysaa: tilka addaaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi. Qaaruun baa xoolihiisu lu gooyeen oo ay kibriyeen, markaasaa dhulka laga gooyey oo naar la geeyey. Sidaas daraaddeed sida Qaaruun oo kale ruuxii isu kibriya oo iswaalwaala oo kursiga iyo jagada iyo xoolaha iyo magac iyo kibriyaan, ninkaasi janno ma leh, cadaab buu leey, xuquuq buu leey. Laakiin janno yaa iskale? Dabeecaddaas midda ka duwan dadka iskale oo tawaaduca. Saasuu Ilaahay tabaaraka wa tacala uu ku tilmaamayaa. Dabeecaddan isla weynanka ah waxay ku timaadaa inta badan taskiyatu nafs, ruuxu inuu naftiisa waxaan ahayn moodo, yacni waxa way inuu isbuunbuuniyo. Cujbi bay ka dhalataa. Cujbigu waa iscajabin, inaad ismooddo waxaadan ahayn. Sidaas daraaddeed ruuxa iskibriyaay kibirka ka hor waa jaahil, isma yaqaano. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala aqoontiisa ku yar, iska dhaaf alle eh, isaga laftiisaan is aqoonin. Hadduu isgaranayo muuse kibreen. Saas daraaddeed baa Alla wuxuu idhi: falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Waxba naftiinna ha ammaanina, ha istaskiyeynina, ha isbuunbuuninina, Ilaahay baa idin yaqaana, Ilaahay baa idin yaqaana, naftaada kaaga xoggaas. Marka sidaas daraaddeed taskiyatu nafsigaasay ka timaadaa asal ahaantu, yacni waxa weeyaan uu kibirku ka yimaada. Tawaaduca marka oo dabeecaddaadu inay tahay dabeecad dadka u dabacsan oo isla weynan lahayn, taa iyada ah weeyaan Qur-aanka wuxuu ammaanayo, Ilaahayna jecel yahay tabaaraka wa tacaala. Nabigeenna axaadiistiisa sala allahu calayhi waaalihi wasalam macnaha iyaduna ku soo aroortay waxaa ka mid a xadiidka fii saxiixi Muslim ku yimid min xadiidi Ciyaad ibni Ximaar almujaashici radia allahu tacala canh. Rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: ina Allaha awxaa ilaya, alla wuxuu ii waxyooday, an tawaadacuu, hoos isu dhiga, yaa dhulka isdhiga, dabeecada dabciya, garabkiina jilciya. Ilaahay taasuu ii waxyooday. Xataa laa yafkhara axadun calaa axad, ilaa aysan cidina cidda kale u faanin, ayna ka faanin. Walaa yabqi axadun calaa axad, cidina cid kale ayna ku xadgudbin, ayna gardarraysanin. Leanna xadgudubka iyo gardarrada iyo faanku wuxuu ka imaanayaa kibir kugu jira waayo, kibir kugu jira waayo. Odu aragta inaad dadka ka fiican tahay, inaad nasab kaga fiican tahay, abtir kaga fiican tahay, midab kaga fiican tahay, xoolo kaga fiican tahay, jaah kaga fiican tahay, inaad dadka ka sidato markay timaado ba waxaa imaanaya xadgudub gardarrada iyo waxaa imaanaya faankaa imaanaya markaas. Marka Ilaahay baa ii waxyooday tawaaduca, hoos isu dhiga, saasuu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam. Macnaha waxay tilmaamaysaa sidii salafku ahaan jireen ridwaanullaahi calayhim. Dadku waa saddex: mid kaa yar.
Naxariis buu kaa mudan yahay. Mid kaa weyn ixtiraam buu kugu leeyahay. Mid kula eg qadarin buu leeyahay. Mid kula eg oo kula siman qadarin buu kaa mudan yahay. Ka kaa weyn ixtiraam buu leeyahay, ka kaa yarna naxariis buu leeyahay. Meelaad marka ku kibirta maba yaallaba, kibir meesha ma yaalla, isla weynan ma yaalla. Dabeecadda iyada ah ee kibirka ah, Ilaahay tabaaraka wa tacaala dadka iskale dabeecadda kibirka, sunno Ilaahay waxa weeye, sidaan xalayba tilmaamaynay, in Ilaahay dhulka ku jiido. Almucaamala binaqiidi alqasdi baa la yidhahdaa. Siduu isaga rabay oppositekeeda, cagsigeeda Ilahay kula dhaqmaya. Saas way macana. Shay isqaadqaada haddaad aragto, mar unbaa Ilaahay tabaaraka wa tacala waqti buu leeyahay. Baynamaa sidaas si ka duwan, ruuxa dabeecadda hoos isu dhigga leh Ilaahay baa kor u qaada. Maadaama Ilaahay dartii uu hoos isugu dhigay, Ilaahay baa kor u qaada. Xadiidka fii saxiixi Muslim sidoo kale nabigeenu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: wamaa tawaadaca axadun lilahi ilaa rafacahu Allah. Ruux Ilaahay dartii uma tawaaduco ilaa Ilaahay baa kor u qaada tabaaraka wa tacaala. Hadda ka hor baa waxaa dhacday, sida ku sugan kutubta xadiidka, nabigeenna sal alla alay wasalam qaalin geela uu lahaan jira, fuuli jiray, gaadiid u ahayd, ayaa waxay ahayd mid aan la gaadhin, geelay ugu dheeraysay. Maalintii dambe waxaa yimid wiil geel jiro ah oo qaalin yar wata. Hashii nebiga sal alla alay wasalam buu ka dheereeyey ee weligeedba wax gaadha la waayay. Saxaabadu way xanaaqeen. Bal wiilkan geel jirahee qaalinta yar wata ee nebiga hashiisiiba ka dheereeyey muxuu ahaa? Nebigu wuxuu uhi sal alla alay waslam: warkaadiye, warkaadiye, shay kor isuma qaada buu yidhi ilaa Ilaahay dhulkuu dhigaa buu nebigu uri sal alla alay wasalam. Bini aadan iska badaaya, xataa xoolihii ya neefka kibra ee isweyneeye meel gaadhaaye, Ilaahay dib buu dhigaya. Marka aadamahana saas waaye. Waa idinka arkay hadda, u fiirsada adduunka duruus badan baa hadda ka muuqata. Yaa raggii madaxda ahaa ee kuraasta ku fadhiya, kibraaniyiinta ahaa, ee markay dhulka marahayaan arlada dhan wada xidhmi jirtay, aawe, xagay ku dambeeyeen? Fulaan iyo fulaan iyo hebel iyo hebel, waad garanaysaane. Saas waaye. Akhiiran marka dambe isagoo jiir la qabtay ah, jiir la qabtay isagoo arkaa ah waad arkay. Leanna waxa waa natiijada kibirka, waa kibirka natiijadiisu sidaas way. Sunna Ilahi wey tabaaraka wa tacala. Rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam tawaaduciisii waxaa ka mida, ya tawaaduciisii waxaa ka mida, kama fii saxiixi Albukhaari min xadiidi Abi Hurayra, wuxuu nebigu dhihi jiray sal alla alay wasalam: low duciitu ilaa diraacin aw kuraacin la ajabtu, walow uhdiya ilaya diraacun aw kuraacun la qabiltu, buu nebigu dhihi jiray sal alla alay wasalam. La iigu yeedho yacni meel xaflad ah, haddii la iigu yeedho dhudhun hilib meel fiicanoo hilibka ka mid, aw kuraac, kuraac waxa la qoobka hoose, neefka qoobkiisa hooseen hilibba ku oolin, haddii kaa la iigu yeedho, haddii la iisoo hadiyeeyana waan aqbali buuri, haddii u imow lay dhahana waan tegi buu nebigu sal alla alay waslam. Haddii inta lagu yeedho la yidhaahdo qoob adhi baa lagu martiqaadahaya, kaalay cun, oo qoob adhi maxaa ku yaala, waabad xanaaqiba, wayba nagu ciyaarayaan kuwan, war maxaadna moodeen. Laakiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, xataa meeshaasi muxuu ahay, innaga Soomaalidu hilibka intuu ka badbatay waxay ka mid ahaydba waxyaalahan tuurnuuba ka mid ahayba, hilibba kama raadsanno. Ya meesha hoose waxa waaye, yacni anqowga hoostiisa waa qoobka hoose, meeshaasaa kuraac la yidhaha, oo meeshaa maxaa ku yaallo laisuguba yeedhi. Nebigu wuxuu leey xataa kaa haddii la iigu yeedho waan tegi, haddii la iisoo hadiyeeyana waan qaadan buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Bimacnaa waxa weye sida noloshiisu nabiga u ahayd sal alla alay wasalam, nolol mutawaadica buu rasuulkaa salawatu rabbi waslamu caleyh. Ayib, waxaa ka mid ah axaadiista tilmaamaysa rasuulku sal alla alay wasalam xadiidka Mucaadi bni Anas Aljuhani cinda Tirmidi, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man taraka allibaasa tawaaducan lilah wa huwa yaqdiru calayhi dacaahu allahu yowma alqiyaamati cala ru'uusi alkhalaa'iq xataa yukhayirahu min ayi xulali aliimaani shaaa yalbasuha. Ruuxii ka taga Ilaahay dartii iyo hoos isu dhigid daraaddeed uga taga isagoo kari kara, ya.
Dharka qurquruxda badan ka taga, ya dharka xaragada ah, qaaliga ah, qurquruxda badan, isagoo heli kara, lacagtoodii haysta ama dharka laftiisaba haysta, Ilaahay dartii iyo tawaaduc iyo hoos usuu dhigid ruuxii uga taga, Ilaahay tabaaraka wa tacaala maalinta qiyaamada wuxuu uga yeedhayaa khalaa'iqda korkooda looga yeedhaya, khalaa'iqdii oo dhan oo wada arkayaa loo yeedhaya, war hebelow, hebel aawe. Markii loo yeedho maxaa lagu samaynayaa? Waxaa la khiyaar gelinayaa jinjimaha iimaanka lagu helo, waxyaalaha laysku qurxiyo ee ruuxa korkiisa la saaree qurxiya ee iimaanku keeno, intuu doonaa laga khiyaar gelinaya, waxaa doona ka doonaa la leeyahay. Sababtu maxay tahay? Ilaahay dartii buu isagoo heli kara uga tegey. Waxay leeyihiin culimmadu waxaa laga wadaa dad markaa wuxuu ku dhex nool yahay aan tabar u heli karin waxan uu qabo inay xidhaan, si marka quluubtooda uu u ilaaliyo ayuu dharkoodoo kala qaadanayaa, mid ka fiican oo heli karana uu iska daynaya. Maadaama Ilaahay dartii isu liiday, marka hoos isugu dhigay, Ilaahay baa maalinta qiyaamada kor u qaadaya. Xadiidka Tirmidi baa soo saaray, waana xadiid xasana sida culimada qaarkood tilmaamaya. Saas daraaddeed nabigeenna sal alla alay waslam dhaqanna waa u ahaa, ka hor Qur-aanka Kariimku waa tilmaamay, saxaabadii iyo salafkii nebiga sal alla alay waslam way ka qaateen dhaqan aad u qiimo badanoo la doonayo inaynu la nimaadno waay. Waxaa keena buu leeyahay Ibnulqayim caleyh raxmatullah, wuxuu ka dhashaa tawaaduc, wuxuu ka dhashaa yatawallad min alcilmi billahi subxaana wa tacaala. Ruux horta bal Ilaahay inuu yaqaano, wa macrifati asmaa'ihi wa sifaatihi wa nuxuuti jalaalihi wa tacdiimihi wa maxabatihi wa ijlaalihi. Ruuxu markuu Ilaahay yaqaano weynidiisa, magacyada Ilaahay, sifaadkiisa, weynida Alle, jacaylkiisa, qadarinta Alle, markay qalbigiisa ku jirto, isla weynidii uu isla weynaan lahaa meesha waa ka baxaysa. Waa marka labaadee, wa min macrifatihi binafsihi wa tafaasiiliha, naftiisa inuu garanayo iyo tafaasiisheeda. Ayb, wa cuyuubi camaliha wa aafaatiha, camalkeeda ceebaha uu leeyahay iyo aafooyinka naftaada uu leedahay inaad taqaano. Haddaad naftaadana taqaano, Allana taqaano, fayatawalladu min bayni dalika kullihi khuluqun huwa tawaaduc. Halkaa waxaa ka dhalanaya khuluqa la yidhahdo marka inaad qadarkaaga garatood hoos isu dhigto. Saas daraaddeed haddaad aragto ruux isla weyn, laba mid waayo: ama Alluu jaahil ka yahay iyo sifaadkiisa. Hadduu Alle tabaaraka wa tacaala iyo sifaadkiisa garanayo, hadduu Allah yaqaano, islama weynaadeen, soo maa? Leanna kibirkiiyo isla weynanka Ilaahay baa khaas u leh, Ilahay baa khaas u leh. Ama waxaa laga yaabaa inuu naftiisa jaahil ka yahay. Hadduu ruuxu naftiisa yaqaano oo xaqiiqadeeda yaqaano oo ceebtiisa yaqaano, ayadana ma kibro. Ama ceebta naftiisaa laga qarin oo kibirka taasaa keenaysa, ama Ilaahay cadamadiisa iyo weynankiisaa ka qarsoomi oo kibirka taasaa keenaysa. Labaduu inay isugu darmadaanna waa suurtagal. Saas way macnaha. Marka haddaad og tahay xaqiiqadaada markaad fiiriso jidhkaagan, hadda waaragtay nin waxaa tahay ama gabadh waxaa tahay xoog lahoo caafimaad qabo oo quruxsan oo sidan u yaallo oo, laakiin xaqiiqadaada markaad fiiriso ma istaahishid inaad isla weynaato, maba kibir kartidba. Asalkaagii maxaad ka soo jeedaa? Bal asalkaaga u fiirso, maxaan ka soo jeednaa asalkeena? Yaa dhibic mani ah, soo maa? Dhibic mani ah oo uraysa oo markay dharka inaga gaadho iyo jidhka aan iska dhaqayno, soo maa? Mid inaga mid maa dahab ka samaysa mise waxay dheeman ka samaysay? Maya, asalkeenna waxaan ka soo jeednaa oo ka samaysannahay biyahaas aan maryaha ka dhaqayno. Biyahaaba roone, marka dambena dhiig buuba noqonba, dhiig isaguna urahay buuba noqonba. Ayib, intaa waad ka soo gudubtay, waxaad tidhi sheekh taa waa lasoo dhaafay, marxalo horay ahayd, aniga taa hadda ayay xisaabinayn, xaaladdan haddaan ahay xariifka ah, xariif baana ninkan xaragoonayaana igu xisaabi. Ayib, tanaaban kugu xisaabinba. Jidhkaaga qaybo ka mida wax urayaa kugu jira, haddadan baaba qaybo kaa midi ay urayaan, soo saas maaha? Calooshaada maxaa ku jira?
Ya ayib, ka tag adduunka, waad dhaaftay, waad dhimatay, qabri baa lagu geeyey, jidhkaagu muxuu noqon doonaa? Ya jiifo uraysaad noqoni, dixiri baa ku cunti. Marka ur baad ka soo jeedaa, haddood socoto ur baa kugu jira, marka ugu dambayso ur baad ku dhammaan. Ma kibir baa kuu yaalla marka? Ya.